Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a dhakhtarkii been abuurka ahaa, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo been abuur ahaa, ninkii Al-Shabaab u fududeyn jiray in qaraxyo ay soo geliyaan magaalada Muqdisho oo la qabtay, maxkamadna la hor keenay, sir badan ayuu kashifay. Kaydkii hubka ee Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay iyo haweeney maskiin iska dhigi jirtay oo hubkaasi u haysay Al-Shabaab oo la kashifay. Xogtii ugu dambeysay qaraxyo ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo faahfaahino laga helayo, ciidamada dowladda oo ku hareereysan Xarardheere iyo halkaasi xilliga ay galayaan oo ay bannaanka soo dhigeen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay tirada akoonada iyo lambarada laga xiray ururka Al-Shabaab ee lacaguhu ay ugu jireen. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato, xogahana halkan aad uga xigato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dhaktar been abuur ahaa, sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo been abuur ahaa, nin la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, magaalooyin badan tegay, xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aan ka dhex bixin, ayaa ugu dambeyn lagu helay Al-Shabaabnimo. Waxaana ninkan la horgeeyey maxkamadda ciidanka qalabka sida. Wuxuu kashifay sir badan oo ku saabsan sida uu u shaqayn jiray. Ninkan oo lagu magacaabo Dhaktar Fanax ayaa horaan lasii ogaa in laga soo qabtay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, wuxuuna si gaar ahaaneed shakigiisa u yimid markii la dilay xildhibaanad Aamina oo ahayd xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Allaha u naxariistee, oo intii doorashooyinku ay socdeen lagu qaarijiyey magaalada Beledweyne kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu xildhibaan Aamine Maxamed ku dhegay, halkaasna uu ku qaarijiyey. Dad kale ayaa la dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen. Dhaktar Fanax wuxuu iska dhigayey nin dhaktar ah oo ka shaqeeya cisbitaalada, laakiin Al-Shabaab ayuu u qaabilsanaa in uu laayo mas-uuliyiinta dowladda ee cisbitaalada la geeyo. Sidoo kale dhaktarkan been abuurka ah isla darajooyin ayuu samaystay oo ciidanka xoogga dalka ah, wuxuuna ka gudbi jiray guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Xafiisyo waaweyn ayuu tegi jiray, xitaa maxkamadda ayuu dhowr jeer tegay sida la ogaaday. Laakiin wuxuu yidhi, anigu waxaan wax kusoo bartay dalka Uganda, Qatar ayaan kasoo shaqeeyey, Jabuuti ayaan kasoo shaqeeyey, magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhaba, Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyin kale ayaan kasoo shaqeeyey, ayuu yidhi. Laakiin waxaa taasi gebi ahaanba fashilisay dowladda Uganda oo jaamacaddii uu sheegtay warbixin laga sugayey ay soo dirtay, ayna sheegtay in ninkaas magaciisa magac la eg uusan haba yaraatee weli soo marin, waxaana magaca uu sheegay in jaamacadda uu ku dhiganayay uu ahaa Cabdinuur. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay ogaatay in ninkan uu ahaa halis aada u weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex jirtay. Buulakamey oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa dalbaday in ninkan lasoo qabtay durbadiiba la geeyo tiirka cadaaladda, uu yahay nin dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay. Dhaktarkan been abuurka ah ayaana dad badan laayay sida la aaminsan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, aqoonta uu sheeganayo aad bay u tiro badan tahay oo xajmigeeda ayaa aad u xoogan, waana wax aan macquul ahayn marka dib loo eego. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay weli ku wadaa ninkan baaritaan aad u xoogan. Wararka aynu ka helayno qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Wararka ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, Jalalaqsi laba qarax ayaa ka dhacay. Mid waxa uu ka dhacay gudaha magaalada agagaarka Buundada, waxaana ku dhintay hal qof, afar qof oo kale inay ku dhaawacmeen ayaa lasoo wariyey.
Sidoo kale qarax kale ayay ciidamadu ku fashiliyeen magaalada bannaankeeda kadib markii ay ka shakiyeen oo ay rasaaseeyeen. Dhinaca Buulo Burde qarax ayaa laga soo wariyey, laakiin ma cadda jiritaanka qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay. Waxaana dadka deegaanku ay yihiin kuwo aad u barakacsan oo cabsi xooggan ka muujinaya xaaladda soo korortay. Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay dib isku soo nooleeyaan oo ay culays saaraan magaalooyin badan oo laga xoreeyay iyo kuwo horeyba gacantooda uga maqnaa, balse amni ahaan xilligan ay u arkaan inay muhiim tahay in la qalqalgeliyo. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxa ay u muuqataa in Al-Shabaab ay weeraro rogaal celis ah marar badan isku dayayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ayaa isku hareereeyay agagaarka magaalada Xarardheere, iyadoo ay la wareegeen Ceel Huur oo ka tirsan gobolka Mudug, masaafo yarna u jirta Xarardheere. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Ceel Huur oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee hoos yimaada magaalo xeebeedka quruxda badan ee Xarardheere oo in ka badan 15 sano kooxda ay maamuleysay. Ciidamada huwanta ayaa haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka degmadaas oo ay muddo sannado ah ka talinayeen dagaalamayaashan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada kadib markii ay sameeyaan howlgal amni xaqiijin ah, iyagoo rumaysan in kooxdan miinooyin badan ay uga tageen gudaha magaalada. Xubno Al-Shabaab ah iyo saraakiishooda ayaa lagu warramay inay mar hore isaga baxeen deegaanka, sidoo kalena ay afka aadiyeen deegaano hoos yimaada Xarardheere, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Waxayna horey u sii wadeen oo si qasab ay ku kaxeeyeen guud ahaan dadkii shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degnaa magaalada ayaa la sheegay maadaama qasab lagu waday inay wajahayaan xaalad aad u adag. Haddii kooxdan gacanteeda laga saaro guud ahaan Xarardheere, waxaa la aaminsan yahay inaysan jiri doonin meel kale oo ay ku dagaalami karaan. Ciidamadu waxay ka soo kala dhaqaaqeen Wisil iyo Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona ciidamada ay yihiin kuwo si weyn u feejigan. Ciidamada BSF-ta, kuwa sirdoonka Soomaaliya, ciidanka Gorgor, kuwa Danab iyo Macawiisleyda ayaa iskaashanaya, halka haddii caawinaad ay uga baahdaan xagga cirkana ATMIS iyo Africom ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan weerarada xagga cirka ah. Marba marka ka dambeysana kooxdan waxay sii luminaysaa dhul hor leh. Dhinaca kale, ciidanka NISA howlgal culus oo ay ka sameeyeen Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen kayd hub oo aad u xoogan oo qaraxyo iyo hub kalaba isugu jira. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka sameeyeen gudaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa bartilmaameed ayaa waxay ciidamada ku galeen guri ku yaalla degmadaas, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen kayd hub ah iyo waxyaabaha qarxa. Saraakiisha howlgalka sameysay ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ay gacanta ku soo dhigeen haweeney degneed guriga lagu kaydinayay hubkaasi, taasi oo ay sheegeen in haatan ay ku hayaan baaris dheeraad ah. Hubka la soo qabtay ayaa isugu jira bambooyin, qoryaha AK-47 iyo rasaas, sida ay muujinayaan sawirro halkaasi laga soo qaaday. Sida muuqata, hubka ayaa laga soo bixiyay dhulka hoostiisa iyadoo jawaano lagu keydiyay, waxaana isticmaalayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weli dabagal lagu hayo, saraakiisha NISAna ay sheegeen inay soo qaban doonaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aaday wax yar uun kadib khudbaddii uu maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda ka jeediyey garoonka Engineer Yariisow Stadium, oo uu markaasi si toos ah uga dalbaday shacabka garanwaaga inay iska dhex saaraan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan. Markii khudbadaas ay soo dhammaatay, isla kooxdan ayaa degmada Dharkeynley ku weeraray hooyooyinkii ka qayb galay banaanbaxaas. Qaar ka mid ah mid waa ay dileen, sagaal kalena dhaawacyo ayay u geysteen. Reer Muqdisho ayaa hadda u muuqda in weji cusub ay kooxda ku wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.